Marka hore waxay mahad u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suuro geliyey in hoolkan weyn aan isugu soo baxno, annaga oo diyaar u ah in aan dooranno guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha iskuulka Ubaya Binu Kacab ex Kuwait ee arrimaha ardayda. Dhammaan qof walbo codkiisa baxsanayo, waxaan ku bogaadinaynaa qofka uu codeynayo in uu ugu codeeyo waxqabad uu ardayda usoo kordhin karo. Qofka aad codaynayso waa inuu ka duwnaadaa dadka kale, uu wax dheer yahay. Ma ahan codayntu hebel saaxiib baan nahay, hebel waan isnaqaanaa, hebel derisaan nahay. Codayntu middaa ma aha. Ee codayntu waxay tahay in aan wada dooranno qofkii annagana anfacayo, annaga wanaaggeena ka shaqayn kara, na hoggaamin kara, ardayda iyo macallimiinta isku xiri kara ayaa loo baahan yahay in aan wada dooranno. Ma raba inaan hadalka ku dheeraado. Wixii aan sheegi lahaa hortey baa la sheegay. Waadna mahadsantihiin. Intaasaa kusoo gebagabeynaa.